بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii شرح الممتع في شرح الأجرومية. Waxaan soo gaarnay جوازم المضارع, mudaarica waxyaabihii jasminayey, adawaadkii mudaarica jasminayey ayaan soo gaarnay. Qaala almusanifu raximahu llah, musanifku wuxuu yidhi, waa Ibnu Ajrume: waljawaazimu 18, jawaasimtu waa 18 wey. وهي لم ولما وألم وألما ولام الأمر والدعاء ولا في النهي والدعاء وإن وما ومن ومهما وإذما وأي ومتى وأين وأيا وأين وأيان وأين وأنا وحيثما وكيفما وإذا في الشعر خاصة. 18-kaas ayuu sheekha sheegay raximah Allahu tacaala, saaxibu alajrumiya. Shaarixa waa arki doonaa insha Allah, waxyaabo isku mid uu ka tegi doonaa biidni illah. Qaala wuxuu yidhi almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: waljawaazimu, jawaasimtii iyo waxyaabihii wax jasminayo reebaya ficilka mudaarica ahaa, 18, 18 weeye. Wa hiya 18daasi lam weye, iyo walamaa lamaa weye, iyo wa alam alam weye, iyo wa alamaa weye, iyo walaamul amri amarka laamkiisa weye, iyo waducaa'i walaamu ducaa'i ducada laamkeedii weeye, laamkaa laba ah, iyo walaa laadi weye, laadaasoo fi nahyi diidada dhexdeeda ahaatay, iyo waducaa'i ducada dhexdeeda ahaatay, iyo waid wa in weye, iyo wamaa weye, iyo waman weye, iyo wamahmaa weye, iyo waidmaa weye, iyo wa ayun ayun weeye, iyo wamataa mataa weye, iyo wa ayna ayna weye, iyo wa ayna ha wa ayaana ayaana weye dheh, iyo wa ayna ayna weye, iyo wa annaa annaa weye, iyo wa xaythumaa lafdigaa xaythumaa ah weeye, iyo wa kayfamaa kayfamaa weye, iyo wa idaa idaa weye, idaadaasoo fi shicri gabayga dhexdiisa ahaatay. Khaasatan waan ku gaaryeelayaa, macnaa aqusu waan ku gaaryeelayaa, idaadii shicirka dhexdiisa ayaan ku gaaryeelayaa, khaasatan gaaryeelid. Asharxu, sharx buu sheekha gelaya raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi xafidahu Allahu tacaala: بعد أن فرغ المصنف رحمه الله تعالى من ذكر النواصب شرع في ذكر الجوازم. بعد أن فرغ مركا uu ka faaruqay المصنف musanifka raximah Allahu, Allah u naxariista ee markuu ka faaruqay oo ka lug baxay min dikri nawaasibi waxyaabihii wax nasbinayey sheegitaankoodii marka uu ka baxay, sharaca wuxuu guda galay sheekhu waa saaxib Ibn Ajrume fii dikri aljawaazimi jawaasimta sheegitaankoodii buu guda galay inuu jawaasimtii sheego. Walaslu buu ku yidhi sheekhu shaarixa ah, walaslu sida asalka ah fii jasmi lficli ficilka reebiddiisana u asal ah an yakuuna inuu ahaado way asalkaasi bisukuuni, ama an yakuuna inuu ahaado jasmidaas way bisukuuni, sukuun in wax lagu jasmiye wey. Wayanuuba waxaa ka naa'ib noqda canhu can isukuuni sukuunka xaggiisa waxaa ka naa'ib noqda xadfu nuuni nuunta jariddeeda ayaa ka naa'ib noqotaa fil afcaali ficladii alkhamsati ee shanta ahaa, iyo wa xadfu xarfilcillati xarafka cillo goyntiisa ayaa ka naa'ib noqota filficli ficilka dhexdiisa xaalo uu ahaaday xadafkaasi ficilkii almuctalil aakhiri aakhirkiisa uu bukay. Waa naqaanaa, waxaan aad baan usoo barannay. Wa huwa ficilkii muctalka ahaa, wa huwa ficilkii mudaarica ahaa yujzamu waa la jasminayaa idaa goorti baa la jasminayaa sabaqahu uu ka hormaro ficilkii mudaarica ahaa axadul adawaati qalabyadii mid ka mid ah hadduu ka hormaro adawaadkii aljaazimati ee jasminayey. Waa 18-kan mataqaanaa adaad. Marka hadda wuxuu gelayaa sheekhu inuu 18-kii noo kala qaado, maa yajzimu ficlan waaxidan wamaa yajzimu ficlayn inuu kala qaado. Wuxuu ku yidhi wahiya calaa qismayn, wahiya jawaasimtii calaa qismayni laba qaybood ayay ku dul sugnaatay, laba qaybood ayay ku dul sugan tahay.
Alawal midka hore, maa ayoladii midkii weeye yajzimu jasminayey ficlan waaxidan, hal ficil jasminaya, ficlan ficil, ficilkaasoo waaxidan mid ah, hal ficil wixii jasmiya weeyaan midka kuwaad. Wa hiya jawaasimta ficilka keliya jasminaysa, halka ficil jasminaysa, lam weye, walamaa weye, walaamu lamri waducaa'i, laamulamrigii iyo laamu ducaa'i, macnaa walaamu lamri amarka laamkiisa weye, may walaa laa walaamu lamri, walaamulamri amarka laamkiisa weye, iyo waducaa'i walaamu ducaa'i ducada laamkeedii weye, iyo walaa laa weye, laadaasoo fi nahyi diidada dhexdeeda ahaatay, iyo waducaa'i ducada dhexdeeda ahaatay. Sheekha markaa fiirisa, marka jawaasimtii jasminayey ficilkii mudaarica ahaa oo weliba jasminayey ficlan waaxidan, wuxuu ku soo koobay lam iyo lamaa iyo laamu lamri waducaa'i iyo walaa fi nahyi waducaa, lix buu ka dhigay keliya. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan alammaa. Meesha wuu qabta hoos, wuxuu yidhi: wa amaa alam iyo wa alammaa fa asluhumaa asalkoodu lam iyo walamaa ay ahaayeen, asalkooda lam iyo lamaa bay ahaayeen. Wa inamaa ziidad waa la ziyaadiyey calayhimaa lamaada iyo lamtaa dushooda waxaa lagu ziyaadiyey hamzatulistifhaami, yacni su'aal dalabka hamzadiisa ayaa lagu ziya, hamzatulistifhaam ayaa lagu ziyaadiyey. Saa darteeda marka waxay u noqotay midna alam, midna waxay u noqotay alammaa, alam nashrax iyo alammaa ayay u noqotay. Marka waanu isku mid. Wuxuu ku yidhi sheekhu: maa yajzimu ficlan waaxidan wahiya lam lama walamaa wey walaamu lamri waducaa'i walaa fi nahyi waducaa wey. Iyo wathaani midka labaadna maa iyo ladii kii wey yajzimu jasminayey ficlan ficlayni laba ficil jasminayey, wahiya adawaadka labada ficil jasmiyana albaaqi inta soo hartay wey, oo laga bilaabo in ilaa idaa la gaarsiiyo ayaa waxay noqonayaan maa yajzimu ficlayni, alawal ficlu shart waathaani jawaabuhu wa jazaa'uhu baa la yidhahdaa. Waa gartay. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka awalan halkan wuxuu ka gala ku kala qaadayo marka maa yajzimu ficlan waaxidan ayuu marka hore inuu ku icraabo ayuu ku miisaaliyin rabaa. Awalan marka hore maa yajzimu maa iyoladii adaadkii maa iyoladii kii weyey yajzimu jazminayey oo reebayey ficlan ficil, ficilkaasoo waaxidan waaxidan mid ah, wahiya jawaasimta ficil keliya jasmiyaayo lam wey, wahiya xarafkaa lama xarfu nafyin diidda xarafkeeda wey horta, oo wixii ay gasho nafyi ay u faa'iidaysaa kow. Wa qalbin waa xarfu qalbin, xaraf wax qalbiyo wey, ficilkii mudaaric ahaa ama xaaluu ku tusayey ama istiqbaal dhow buu ku tusayey, macnihiisa dhanba waxay ka dhigaysaa maadi lasoo dhaafay, wax tegey bay ka dhigaysaa. Haddaan idhaahdo lam ya'kul ma uusan cunin Maxamed waqtigii lasoo dhaafay, waa wax laga soo tegey. Maxamed baan waxaan u diidayaa akli iyo cunitaan, akligaasoo weliba dhacay muddadii lasoo dhaafay. Ma aha muddada aan ku jirno wax ma diidayso, muddada soo socotana ma diidi karto, laakiin muddadii yacni waxay ka qalbinaysaa xaaladii iyo istiqbaalkii bay ka qalbinaysaa oo ka gedinaysaa oo ka rogaysaa, waxayna u rogaysaa maadi mudiy bay ka dhigaysaa macnihiisiiba. Waa arki doonnaa. Oka xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin weeye. Waxaan ku dari jirnay wakhtisaasin fii ficli lmudaaric. Maxaan saa u leenahay? In badan baa waxaa iga maqasheen wakhtisaasin fii ficli lmudaaric. Maxaa yeelay xarafku waxa uu ku shaqeeya oo keliya waxa weeyaan an yakuuna mukhtasan. Hadduu xarafkii mukhtas noqon waayo oo uu noqon waayo mukhtasun bilismi aw mukhtasun bilficli, hadduu noqon waayo xarafkaas wuxuu noqonayaa xaraf aan camal falaynin oo muhmal ah. Tusaale ahaan hal xarafka hal ah ficilkana wuu galaa, ismigana wuu galaa, maadaama uusan mukhtas ahayn oo mushtarak uu yahay bayna alficli bayna alasnaa'i waalafcaal uu yahay, waxaa la leeyahay ma shaqaynayo oo wuxuu camal falay male, waa istifhaam keliya, laakiin kuma camal fali karo sida lam ay u camal fasho oo kale. Lam inay camal fasho maxaa keenaya? Ikhtisaaska iyo gaar noqoshada iyo gooni noqoshada ay gaarka ku tahay ficilkii mudaaric ahaa ay gaarka ku tahay weeyaan. Waa gartay. Wa qalbin naxwu qawlihi tacaala lam yalid walam yuulad. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin Waakhtisaasin fi ficli lmudaaric. Yalid ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi assukuun liannahu ficlun mudaaricun saxiixu alaakhir. Tan kalena waa la mid. Alwaawu xarfu catfin, lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin waاkhtisaasin fi ficli lmudaaric. Yuulad ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi assukuun. Wakaa lamta halkaa uga soo baxa. Walamaa weye, wahiya lamaadani xarfu nafyin, diidda xarafkeeda weye, wa jazmin xaraf jazmi oo wax reeba weye, iyo wa qalbin waxay la macno tahay tamaaman lamti ayay la macno tahay. Lambar raqam 2 ayuu kuu saaro, wuxuu ku yidhi mithlu lam ayay la mid tahay, wa tufaariquhaa wa faaraqathaa dheh, waxay ku faaruqday fii bacdi alumuuri, umuuraha iyo arrimaha qaar ka mid ay ku faaruqday lamti. Minhaa waxaa ka mid ah waxyaabihii ay ku faaruqday ana almanfiya biha mutawaqicun xusuuluhu. Lamaada waxa lagu nafyinayo, macnaha lagu diidayo, waa la filayaa inuu yimaado macnahaasi, waa macno la sugayo. Oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu leeyahay suurat Alxujuraat: وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Acraabtii waxay yidhahdeen aamanaa, Allaan rumaynay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaakin quuluu aslamnaa, waan hoggaansanay dhaha. Maxaa yeelay walamaa yadkhulu liimaanu, iimaanka ma uusan gelin, fii quluubikum. Laakiin maxaa rajo laga qabaa? Waxaa rajo laga qabayaa oo la filanayaa iimaanka qalbigiina inuu galo oo Islaam dhaba aad noqotaan. Marka walamaa yadkhul iliimaanu, walamaa yadkhul, ma uusan gelin iimaanka weli, laakiin wuu gelayaa. Tusaalaha carabiga aad ugu fahmi kartaan. Qof ayaa la sugayey, markaasaa waxaa ku tiri hebel: yaa Muxamed, hal jaa'a Zaydun? Lamaa wuxuu ku yidhi lamaa yaji, muusan imaanin. Hal dakhala Zaydun? Lamaa yadkhul baad leedahay, lamaa yadkhul yacni ma uusan soo gelin, laakiin nantadiru wanataraqab, waa sugaynaa. Marka lamaada iyo lamta saasay walaalayaal ku kala duwan yihiin. Walama wahiya xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, naxwu qowlihi tacaala lamaa yalxaquu. Lama waxaa leedahay xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin واختصاص في فعل المضارع. يلحق فعل مضارع مجزوم بلما وعلامة جزمه حذف النون وواو الجماعة مبنية على السكون في محل رفع فاعل بعض بهم نجارة مجرور تعلق يويان. ولام الأمر دي لام كدوي، لام الأمر قوي، لام الأمر ويان. وهي لام الأمر، وهي لام الأمر التي لام كوي يطلب لدونيو بها، لام كسبتي سلقو دونيا الفعل، فعل كأي لقو دونيا، ficilka xusuulkiisa iyo dhicitaankiisaaba laamka lagu doonayaaba. Naxwu qowlihi tacaala liyunfiq duu sacatin. Liyunfiq ha nafaqeeyo, duu sacatin waa sacnimada midka u saaxiibka ah, waa gabadha marka ay ninkeeda kala tagaan, ninka wuxuu ku khasban yahay gabadha inuu nafaqeeyo oo masruuf siiyo. Masruufkaasi waxaa halbeeg looga dhigayaa ninka asaga meesha uu ka shaqeeya ama kharashka asaga soo gala uu soo galo, meesha uu ku nool yahayna ku nool ayuu bixinayaa. Maxaa yeelay curfigaa loo celinayaa. Masruufku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecadeena aysan xadidin, laakiin loo celinayo, waxaa loo celinaya curfiga dadka meesha ay degan yihiin ayaa loo celinaya. Liyunfiq allaamu xarfu, allaamu laamu lamri. Yunfiq ficlu mudaaricun majzuumun bilaami lamri wa calaamatu jazmihi assukuun. Duu sacatina, duu sacatina waa lagu ma arkaysaayey, waa faacilki weeyaan. Duuna waa mudaaf, sacatina mudaafun ilayhi wey. Wa ta'tii way timaadaa, wa ta'tii way timaadaa, yani ficilkii laamtii laamul amarka ahayd way timaadaa mar labaad. Wa ta'tii way timaadaa laamti dheh liducaa'i, ducaa ayay u timaadaa. Cindamaa yakuunu talabu, talabka markuu ahaado min Allaahi. Taa waxaa lagu qeexaa laamul amriga, waxaa lagu qeexaa idaa kaana alamru min alaclaa ila aladnaa, xagga sare markuu ka soo fulayo xagga hoosena soo aadayo, laamta waxaa la yidhahdaa laamul amr.
Hadduu yahay ka warran laamul amri, haddii laamku uu ka baxayo ficilkii min aladnaa ila alaclaa, wa hada huwa laamu ducaa, laamu ducaa wey. Wa taati way timaadaa laamtii liducaa'i, ducaa ayay u timaadaa. Waase goorma? Cindamaa yakuunu talabu, dalabka markuu ahaado agteeda ayay ducaa u timaadaa, min Allahi, alle xaggiisa markuu ka ahaado, naxwu qowlihi tacaala: liyaqdi calayna rabbuk, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun. Wa ahlu naarki walciyaadu billaah marka ay gubtaan oo xanuunka ay dareemaan ay khaazinu naar waxay odhanayaan yaa wanaadow, way dhawaaqeen. Oo maxay ku dhawaaqeen? Yaa maaliku, maaligow, waa khaazinu naar, liyaqdi ha xukumo, calaynaa dusheenna, rabbuka Rabbigaa ha xukumo, geeri ha nagu xukumo wey. Waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay markay qiyaamaha tagaan inay jeclaysanayaan inay dhintaan gaalada, laakiin ma dhimanayaan. Maxaa yeelay dhimashadu waa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo ogolaansho Rabbi ayay ku xirantaa. Marka iyadoo geeridu ay meel walba oga timid ayay haddana dhimanayn wey. Liyaqdi calayna rabbuk, waa gartay. Liyaqdi calayna rabbuk. Allaamu laamu adducaa, yaqdi ficlu mudaaricun majzuumun bilaami adducaa wa calaamatu jazmihi xadfu xarfu alcillati wa hiya alyaa'u, waddaalu calaa dalika alkasra liana alkasrata ukhtu lyaa. Calayna waa jaara majruur ku tacalluqaya, rabbukuna waa faacil, rabu waa mudaaf, kaafkuna mudaafun ilayhi weye. Walaa laa weye, laadii annaahiyatu ee naahiyada ahayd wax naahiyinaysay, wahiya iyadoo allatii tii way yudlabu la doonayo biha iyada tarkul ficli, ficilka tegitaankiisa lagu doonaya, waa min alaclaa ila aladnaa markay tahay wey. Naxwu qowlihi tacaala: laa taxzan, ha murugoon Nabi Maxamedow. Nabi Maxamed baa wuxuu ku leeyahay Abubakar: laa taxzan ina Allaha macana, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Marka laa naahiyatun, taxzan ficlun mudaaricun majzuumun bilaa annaahiya wa calaamatu jazmihi السكون liannahu ficlun mudaaricun saxiixu alaakhir. Wa ta'ti way timaadaa laadii liducaa'i, ducana waa u timaadaa, naxwu qowlihi tacaala: rabbanaa, rabbigeenow, laa tu'aakhid, ha qaban Rabbiyow, na annaga ha noo qabanin. Waase goorma? In nasiinaa aw akhta'naa, rabbanaa walaa taxmil calayna isran. Nabi Allahna wuxuu nabiga ka wariyey facaltu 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 inuu yidhi Rabbi. Marka u fiirso, ta'ti liducaa waxaa leedahay laa naahi, laa ducaa'iyatun baad leedahay. Ila Ilaahi subxana wa tacala waxba lagama nahiye. Laa ducaa'iyatun liannahaa waxaa weye min aladnaa ila alaclaa wey. Tu'aakhid ficlun mudaaricun majzuumun bilaa adducaa'iya wa calaamatu jazmihi assukuun. In sha Allah berrina waxaan qaadan doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, jaazimka ayaan qaadan doonnaa. Wallahu subxaana wa jawaazimta waxaan qaadan doonnaa laba ficil jazmiya. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.